Saaxiibayaal, halkan waa muuqaalbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Isniin, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Golaha Shacabka oo ansixiyey muddo kordhin uu codsaday Ra-iisul Wasaare Xamse, tahriibiyaal ay Soomaali ku jirto oo laga soo badbaadiyey badda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhigiisa dalka Masar, iyo weerar saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Kenya lagula eegtay xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad warkaana ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiideogana la wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay noo tahay. Aadaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkan aynu ku bilaabanay Madaxweynaha Puntland oo si dadban u weeraray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xaaladda abaareed ee dalka xilligan ka jirta ay tahay mid aad u daran, balse keliya looga gudbi karo in caawin iyo Alla dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool miyiga iyo magaaladuba ay saameysay abaarta, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada dhexdeeda ay isku gurmadaan. Waxa uu soo hadal qaaday Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni deeqaha caalamka ka yimaada ee loogu talagalay abaaraha. Waxa uuna sheegay in mar weliba la maqlo in lacaga la hayo, balse ay ku xun yihiin in aysan ogeyn habka loo maamulo waxa ka soo gaara dadka ku nool deegaanada Puntland. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dalkan uu ku jiro sicir barar saameeyey guud ahaan dunida, hase yeeshee waxba laga qaban karin. Waxa uuna madaxda dowladda ka codsaday in lacagaha ka yimaada caalamka si deg dega loo gaarsiiyo dadka ay saameysay abaarta. Dhanka kale, Golaha Shacabka uu ansixiyey muddo kordhin uu codsaday Ra-iisul Wasaare Xamse. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ka yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyagoo uu ku ansixiyey codsi uu soo gudbiyey Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ahaa in muddo 10 cisho ah loogu daro xilligu uu soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Kulankan oo ay shir guddoominayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiye Xaaji Samatar ayaa waxaa soo xaadiray 145 mudane, waxaana xogayaha Golaha Shacabka Cabdikariin Xaaji Maxamed Buux uu Golaha Shacabka u akhriyey codsiga ka yimid Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya oo ahaa in 10 cisho loogu daro wakhtiga uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Intaa kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod gacantaaga u qaaday codsiga uga yimid ra-iisul wasaaraha, waxaana ogol uga codaysay 144 mudane, hal ayaa ka aamusay, mana jirin xildhibaan diiday. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ahna kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka Marwe Sacdiye Xaaji Samatar ayaa sheegtay in sidaasi uu ansax ku yahay codsiga ra-iisul wasaaraha ee ah in muddo 10 cisho ah loogu daray wakhtiga uu ku soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhigiisa dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Masar ayaa la filayaa inuu halkaasi ka bilaabo la kulanka madaxda dalkaasi. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Masar Cabdifitaax Alsiisi la yeelan doona wadahadallo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireynka ah ee ka dhexeeya labada dowladood ee walaalaha ah, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa uu ku sugan yahay dalka Masar waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxda ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abu Alqayd, iyaga oo ka arrinsanaya qorshaha heerarka Carbeed ee midnimada iyo wax ka beddelka dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta ee dowladda Soomaaliya ay xubinta ka tahay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya iyo Masar ay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku saabsan iskaashiga dhaqaale, mid ganacsi, waxbarasho iyo wax wadaqabsi. Geesta kale, tahriibayaal ay Soomaali ku jirto oo laga soo badbaadiyey badda. Ku dhowaad 1200 oo muhaajiriin ah oo aan haysan wax sharciya ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray dalka Talyaaniga, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Muhaajiriintan oo ka kala yimid dalal dhowr ah oo ku yaala Aasiya, Afrika, Bariga Dhexe ayaa ka degay deked ku taala xeebta Siili. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in 674 qof laga soo badbaadiyey xeebaha Carabiya, halka ay badda ku qarqoomeen shan meyda. Muhaajiriintan ayaa ku safrayay mid ka mid a doomaha kalluumaysiga, taasi oo la saaray dad ka badan xaddigii loogu talagalay. Dadka lasoo badbaadiyey.
Waxa ay ka mid ah tahriibayaal ka soo jeeda Soomaaliya, Afghanistan, Suudaan iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale xeebaha Lampedusa Sabtigii la geeyey dad gaarayay 552 qof oo laga soo badbaadiyey ilaa iyo 15 doomood. Doomahan ayaa ka soo dhaqaaqay xeebaha dalalka Tunisiya, Libiya, Kabsuuma, waxaana ku taala mid ka mid a dekedaha ugu muhiimsan ee ay ka soo degaan dadka isku dayaya inay galaan Yurub. Guntii iyo gabagabadii, weerar saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Kenya lagula eegtay xagta Soomaaliya. Kolonyo gaadiid ah oo ay wateen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Kenya ayaa qarax iyo weerar toosa waxaa lagula eegtay waddada Fino Sheeg Barrow ee magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa qabsaday mid ka mid a gaadiidkii ay wateen ciidamada booliska Kenya, waxaana xigay weerar toos ah oo la sheegay inuu ka yimid saraakiil iyo xubno ka tirsan xogaga hubaysan ee Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Kenya oo la hadlay The Start ayaa sheegay in xilliga la weerarayay ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Finakuna kuna sii jeedeen dhanka Sheekh Barrow, isla markaana ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha booliska ay u suurto gashay inay la dagaalamaan kooxihii weerarka soo qaaday. Lama oga khasaaraha ka dhashay, balse iska caabin ayaa jirta ay leeyihiin wararka qaar. Deegaanku weerarka ka dhacay ayaa ku dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan oo ay Al-Shabaab weerar ka geystaan, kadibna ay dib uga soo laabtaan. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weeraro isugu jira qaraxyo iyo mid toosa ka fuliyaan deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya, xilli meelo ka mida gobollada Jubbada Hoose iyo Gedo ay ku sugan yihiin ciidamo Kenyaan ah oo ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warka aad kala socoteen muuqaal bahiyaha caalamiga Native Somalia TV. Warka waxaa aqrinaya anigo Jamuni. Tan iyo warkan kiisa xigan noola kulantee, nabaday.